Asalaamu calaykum walaalo, seetihiin? Xaaladiin ka caafimaadka? Alxamdulilah, waa iska fiicannahay. Aniga inaad TikTok soo fadhiisa ama ka hadla ma jecleen, weligeena maba xiiseyneyno, laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii iga soo hadashiisa oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka ani videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen aa dhexda igashteen midiley iyo dadkaas ay qabsadeen. Marka waa magaaladan waa iska ogtihiin halisteeda iska badan, dadaa la dilaa, aa la dhacaya, waa laga sii socdaa. Marka aniga nafteeda u baqaya, sidiiyaa waxaas iyo waxaan iyo waxaas ku sheesheegay. Marka naftii darteeda ugu xeestay. Marka dhib kale anaga waxaas ma ihi. Dadka waxaas mideeda kale, hadda mideeda kale naga sheegaa waxay tahay, aniga maalintaas laga qabtay mobeel iyo lacag iyo wixii dhan aan wato way iga qaateen. Marka aniga anaaba dhib kale uu sii dhacay. Markaase ayagana ruugii ee TikTok inay soo dhigeen ninkan saasuu yahay iyo waxaan ahayn iyo waxaan hooshada aan ku jirin meeshii si soo dhigeen. Marka waxaas aniga beriyaa ka ahay, waxaasna ma ihi. Waxaan iska ahay nin iska xamaashto oo iska shaqaysto oo masaakiinka oo magaalada laga yaqaano, gees laga yaqaano. Marka ana waxaas kuma jiri. Marka hadda shalay iyo ilaa xalay ilaa maanta waxaan layska dawareego aan arkay. Marka Ilaahay ka magan galay, ma ihi. Marka dadkii oo isdhahay amooyaha iyo aan waxaas ma ihi, beriyaa ka ahay ee ogaada, kitaab jaamac gacanta ugashana inaan ahayn.